Ka kaca Dhibsado ka kaca dhiiranaya.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh, waa maalin kale oo qof kasta oo reer Puntland ah ama Soomaaliyeed niyaddiisa niyadsami gelinaysa, cadowgana niyad jab u ah. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa guusha aan gaarnay in midhaheedina siiyo cid allaale ciddii ka shaqaysay oo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddiga isku dhafka oo dib u habeynta ciidamada ah. Guushaas waxaan leenahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii, meel qurux badan baa gaarteen. Dugsiga kan waa dacfadii afaraad oo maanta aynu xiritaankeeda u joogno. Waxaan annagu reer Gaalkacyo haddaan nahay ama degmada Gaalkacyo, waxaanu ka faa'iidnay ciidamadii halkan ku tababartay oo cadowgii argixisada Al-Shabaab soo afjaray oo nabadgelyadii magaalooyinka waaweyn ee Gaalkacyo iyo Ayl iyo muxuu Qardho iyo ilaa Ufayn doorashooyinkooda ka soo qayb qaatay. Xilliyada adkaa ee abaaraha oo dad iyo duunyaba ay runtii la ildarnaayeen, gurmadkuna u baahnaa, ciidankii halkan ku tababartay waxay noqdeen ciddii ugu horraysay ee dadkaas abaartu saamaysa u gurmada, iyagoo gacmahooda ku waraabinayey xoolaha, gacmahooda ku oodayey dadka wax magaradka ah oo hasha cayrsanaya, iyagoo gacantooda ku soo qabanayey. Waxaan rabaa inaan dadkaas ciidamadaas oo halkan ka baxay dhammaantood inaan idhaahdo jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ummadda reer Puntland way idiin ogsoon tahay dadaalkii laydin geliyeyna mirihiisii waan aragnay. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa ciidanka hortayda fadhiya oo maanta munaasabadda tan iyaga ku suntan tahay inaad meeshii waddadii ay mareen saaxiibadiinna hore aad maraysaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii munaasabaddan inaanu ka soo qayb galo. Waxay sharaf inoo ah inaynu indhahayaga ku aragno dadaaladii fara badnaa, casharadii aad qaadateen, tababarradii iyo juhdigii aad geliseen. Waxaynu aad iyo aad uga xunnahay una dareensannahay inaad ku soo aadeen wakhti aad u kulul, inaad ku soo aadeen weliba bil Ramadaan. Waxaannu aad iyo aad haddana ugu faraxsannahay inaad halkan ku muujiseen adadayg. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay idinka mid yihiin dad aad u qiimo leh oo abwaanadii halkan ka hadlayey oo axaadiista iyo waddaniyadda iyo hal abuurka uu ka muuqday. Waxay la tahay waa fursadihii aad kaga soo gudubteen wakhti walba oo adagoo idin soo maray. Waxaad joogtaan maantay xilli aad laydinka rabo shaqo inaad u qabataan bulshada guud ee Puntland. Waxaad ku jidheen muddo dhowr bilooda afar derbi dhexdood. Qiimaha iyo qayimka laydin hayo waxaad ka dareemi kartaan afartan derbi iyo bulshada intaa la eego dhowrka boqolah oo maantay ka soo qayb gashay xiritaanka tababarkii dhowrka bilooda aad haysateen. Waxaad taa ku darsataan, waad bixi doontaan, waad shaqo geli doontaan, dhammaan gobollada Puntlandba iyo degmooyinka aad ka qayb geli doontaan ood ka shaqayn doontaan. Dhammaan waxaa idin sugaya bulshadii gobolka, bulshooyinkii degmooyinka, kuwii miyiga. Waxaa laydinkaga baahan yahay marka tuuta aad xirateen inaad u dareensan tihiin in dad idinku xisaabtama yahay ay bannaanka taagan yihiin, inaad u tihiin dadkaas gabbaad, inaad u tihiin cudud, inay iyaguna idiin qiimaynayaan tuutaha aad wadataan iyo qoriga garabka idiin saaran.
Annagu waxaan markhaati ka ahay oo aan muddo 5 jeer halkan ku soo noqday oo aan uga mahad celinayaa maamulka dugsiga in ciidankaasi qaatay tababar heerkoodu sarreeyo. Marka labaad, ka Buuhoodle ahaan, kacayn ahaan, annagu waxaanu hadda noo bilow ah dowladnimada. Waxaanu hadda cagta saarnay waddadii horumarka dowladnimada, iminkuun bay noo bilaabatay. Mudana wasiir, mudana taliye, intii hore annagaa noo qabanina. Waxaanu jecel lahay dhammaantayo annagoo halkaas ku duuban, uu taliyihii aagga joogo, taliya qaybiyada joogo, wasiiradii gobolka joogaan, dhammaantay halkan waxaanu nimi inaannu ciidanka la wareegno sida ugu quruxda badan, sida ciidamadii hore ee booliska ee dowladda Puntland ee Xargoblo ka soo baxay u shaqeeyaan inay kuwana u shaqayn doonaan.
Waxaanu ku ballansannahay oo aanu ku hoggaamin doonaa in akoonka wasaaradda maaliyadda oo la yidhahdo gobolka Cayn waxba kama soo xoroodaan, maanta laga bilaabo, mudane wasiir, ay gobolka Cayn ugu noqon doono gobollada ugu qarashka badan ee ugu cashuurta soo saarka badan, haddii Allah awoodda laga dhigo.
Marka hore ciidankan guud ahaan tababarka ku soo xarooday wuxuu ka kooban yahay laba gobol, gobolka Mudug iyo gobolka Cayn. Urur iyo laba hormood baa meesha ka baxaya, labada hormood ay tahay gobolka Mudug. Ciidankan tababarka uu qaatay tababar aada u sarreeya weeyaan.
Ururka iyo horimaha meeshan ka baxay, horta ururka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Guulwade, ururka lixaad ee Guulwade. Ururka baxaya horimuhu awal bay magacyo lahaayeen. Wuxuu ka kooban yahay tababarkani tirada guud 402 askari, 26 foorsaday ka baxday, tiradaasaa soo hartay. 402 askari way dhacday. Casharada ay qaateen, jimicsiga BT-ga waxay qaateen 16 teeme, duruusta garoonka oo shuruucda iyo qawaaniinta ah iyo gaardiga iyo gaatin socodka iyo qaababka aad arkayseen iyo nidaamka militariga waxay qaateen 15 teeme, sahanka iyo dhabagalka iyo axwaasha kala duwan ee sirdoonka waxay qaateen 8 teeme, Danab commandos waxay qaateen 9 teeme, sancadii aad arkayseen oo ahayd miinadii la bixinayo waxay qaateen 5 teeme, hubka iyo rasaasta iyo storiska iyo maamulka hubka waxay qaateen 10 teeme, carbisyada kala duwan waxay qaateen 7 carbis. Haddii baydmayo diyaargarowga waxay ku diyaargaroobi karaan difcadda saddexaad ee ka baxaysa dugsiga Jenaraal Carays 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo waa diyaargarowgoodu. Waa arrinta ugu muhiimsan ee ciidanka loo diyaariyo. Haddii siiri lagu dhufto ma gaarayso inay salabkooda ku qaataan iyo hubkooda. 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqa baa la gaarsiiyey. Wadaniyadda, diiniga, aqoonta guud waxay qaateen 15 teeme. Tirada tababarka dheeriga ah ee juhdiga badan la geliyey ee la isgaarsiiyey waa 332 askari oo la baray culuun asaasiya oo laysu raray. Dhammaan teemayaashu waxay ku xusan yihiin saacadihii baxay jadwalka borogaraamkii aan u soo gudbinnay dugsiga aan u soo gudbiyey. Waxaan halka ka caddaynayaa inuu aan u caddaynayaa guddiga dibudhiska iyo taliyahaba, dugsiyadu way koraan oo marba waa qaangaaraan. Difcaddani waa difcaddii saddexaad ee dugsiga Jenaraal Carays Godod. Waxaan taliyaha iyo guddigaba u caddaynayaa in dugsigii uu qaangaaray, baaluq yahay, macallimiin iyo maamulba dhammaantoodna ay fulin karaan teemo kasta. Teeme marka la yidhaahdo, teemo fasiraaddiisu waxaa weeye waa 1000 cashar buu noqon karaa.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay saakay inaan hadalkan kaga soo qayb galno dufcaddii saddexaad ee ciidanka daraawiishta ee tababarka ugu jiray dugsiga Carays oo maantay ka qalinjabiyey tababarkoodii. Marka ugu horraysa waxaan ka codsanayaa madasha tan inta fadhida dhammaantood inay faataxada u maraan Jenaraal Carays Cabdulaahi Cali Mire oo dugsigaanu ku magacaaban yahay. Waxaana Ilaahay ka codsanaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Dufcadan aad iyo aad bay nooga duwan tahay dufcooyinkii hore oo dugsigaan ka bixi jiray. Si gaar ah baan u xiisaynaynaa, sababtoo ah gobolkan noogu qiimo weyn oo aannu ugu qiimo weynnahay gobolladeenna, gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle ayay ka socdaanin qaybta ugu weyn oo tababarka halan ka dhammaysatay. Aad iyo aad baannu marka ugu faraxsannahay maantay halakan inay ka qalinjabiyaaniin ciidankii ka yimi Buuhoodle. Urur baa halkaa ka soo baxay lagu magacaabo ururka lixaad Guulwade. Maanta ragga hadalkan fadhiyaa waa ururkaas bay magaciisa wataaniin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay shaqadooda ku guuleeyo. Waxaannu rajaynaynaa inay gacan weyn u noqdaan dadweynaha ku nool gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle. Aad iyo aad baannu arrintaas u rajaynaynaa. Waxaannu ku cibro qaadanaynaa ciidankii ka horreeyey ee booliiska ahaa oo tababarrada qaatay oo magaaladaa tegey, guushii ay ka soo hoyeen oo magaalada ka qabteen xagga amnigeeda, xagga Dhaqaale korinteeda, xagga nidaamka ilaalintiisa, aad iyo aad baanu arrintaa u xusuusanaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu saakay dufcaddii qalin jebinaysay ee ka qalin jebinaysay kulliyadda Jenaraal Carays ee 400 iyo xoogaaga ah inay saakay halkan ka qalin jebinayaan, oo ayagoo gobollo ka qaybo ka mida ka yimid, ay ugu muhiimsan tahay ciidamada ka yimid gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle, oo ah xuduudda dowladda Puntland oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba xuduud la leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad tababarkii halkaan aad ku soo bandhigteen oo aad sida wanaagsan usoo bandhigteen inaad deegaankiina iyo dadkiina ugu shaqayn doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo juhdi badan geliyey in ciidamada Puntland xag xuquuq iyo xag tababar iyo xag qalabaynba inay isbeddel weyn lagu sameeyo, oo dufcado aad u fara badan oo daraawiish iyo booliisba tababarro badan u sameeyey, intii ka baxdayna ay maanta ka mahad celinayaan xuquuqdooda iyo waxa ay helayaan.
Aayaddii qur'aanka ahayd oo Ilaahay yidhi oo Nebiyullaahi Nuuxu lahaa, "Alaysa minkum rajulu rashiid?" Soo ma ahayn? Subaxii Siciid Cabdulaahi Deni la wareegay xukunka dowladda Puntland, Gaalkacyo waxay ku sugnayd waa garanaysaan, maantana waxay ku sugan tahay waa garanaysaan. Waxaa laydinka rabaa, dowladda Puntland waa jiri jidhay, ilaa 20 sanay jirtay. Goormaa waddooyin canshuur idinka laydinka qaaday lagu samayn jiray? Isweyddiiya. Goormaa canshuur idinka laydinka qaaday ciidamada reform lagu gelin jiray? Isweyddiiya. Goormaa argagixiso lagala diriiri jiray waddanka? Waad og tihiin waxa ka dhacay Gaalkacyo, isweyddiiya. Waxaan leenahay dadka gobtaa waxaa laga rabaa siday ahaan jireen oo gobta ahayd. Ilaahay baa igu ogo been inaan idiin sheegeenoo Gaalkacyo markaan imi, wadaadka halkaa fadhiya oo Qoor Dheere la yidhaahdo way ag joogaaye, Ilaah baa igu og nin soo hadal qaadi karay in Shabaab wax ka sheego 1% bay ahayd baa Ilaahay igu og yahay. Saakana kulligeen baa waxaan leenahay waa gaalo Ilaahay ka furatay. Reer Mudug waxaan leeyahay, halkaasaa warku inoo joogaya, halkaasaa warku inoo joogaya. Shantaan sano Ilahay idankii waa dhammaanaysaa, shanta dambe waa imaan doontaa. Qolo walba wixii ay qabatay baa meel ugu qoran. Waxaan rabnaa marka inaan ku soo gebagaeyo hadalkayga, ciidanka dowladda Puntland ee daraawiishta intoodii badnayd reformkii waa mareen. Waxaa noo dhiman ciidanka ku dhiman meesha la yidhaahdo gobolka Cayn, iyaguna haddii Rabbi idmo xeradaanay soo geli doonaan. Intaa markii aan dhammayno, waxaa dhammaanaya ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland, haddana musharaxa ah, oo ahayd inuu ciidamada dowladda Puntland reform ku sameeyo, inuu mushaharooyinka u kordhiyo, in maanta qof dowladda Puntland u shaqeeyo, wasiir, xildhibaan, shaqaale, ciidan, dhammaan qof walba mushaharkiisu akoon ugu dhaco, taariikh uguba weeye oo isagu leeyahay. Waxaan leenahay marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan raalli idinka nahay. Waxaan ballan qaadaynaa wakhtiga noo haray, haddii Ilaahay idmo, ama wakhtiga aan joogno, qolooyan guddiga iyo dowladduba oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka labadu ay odayaal noo yihiin, waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ciidanka u garab taagnayn inaan idin garab taagnaano.